Waxba kama soo wareegin marka Iiraan ay bilowday gantaalada tripeelka iyo marka uu hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo marba marka ka dambeysa ay u muuqato in tirooyinka la yaab kale ee ku aadan gantaalaha ee tuurayso ay muujinayso in hadallada madaxweyne Donald Trump ee uu ku sheegay inay Iiraan isdhiibtay ee ka dhigayso hadur. Isla judhii uu madaxweynaha dalka Mareykanku uu khalad fahmay khudbad uu jeediyey madaxweynaha wadanka Iiraan oo ahayd nuxurkeedu in gebi ahaanba ay Iiraan jooji karto uun keliya markaa ay wadamada caalamiga carabi ay yaqiinsadaan khaladaadka masiiriga ay ku jiraan, ayna ogolaadaan in wadamadooda ay ka saaraan cadowga iyo in laga joojiyo duqeynta iyo weliba duqeynta lagaga soo waday Iiraan dalalkooda, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump si halhaleela oo aan ka fiirsi lahayn wuxuu ku faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Truth Social, hadal nuxurkiisu ahaa Iiraan hadeerta waxay ogolaatay inay isku dhiibto wadamada gobolka, islamarkaana ay ka joojiso jugta iyo jacda, isagoo weliba sii daba dhigay hanjabaad uu leeyahay dadaan horey loo beegsan jirin ayaa la beegsanaya, taasoo macnaheeda ahayd inuu ugu daraanayay madaxweynaha wadnaha qala ee dhakhtarka ah Mascuud Pezeshkian, iyo inuu leeyahay xubnaha adiga kula shaqeeya ayaan beegsan doonaa, ama in uu gebi ahaanba ka hadlayo arrimo kale oo isleeyahay indha guduudis ayay ku biyo keentay. Balse ciidamada alaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa judhiiba arrintaasi u muuqday kuwa fahmay, islamarkiiba waxay warka u bedeleen Trump ficil, islamarkaana waxay muujiyeen in aysan fari ka qodnayn dagaalka, Trumpna ay tahay inuu soo socdo. Waa wararka ugu dambeeya dunida dabashana qiimaha badan iyo tabinta layaab kale aan tabi doono. Intaanan wararkaasi gelin, horta aan eego duqeynta iyo weerarka iyo weerarceliska is soo taraya ee dagaalka dhinaca kale macnaha u yeelay. Meesha keliya ee afaafka dagaal ee la odhan karo wuu furan yahay waa dhinaca waddankaasi Lubnaan oo jiid uga furantay Israa'iil. Israa'iil waxa ay ku tashatay in dagaalkii labadii sannadood ee hore ama 2 sannadood ka hor ay ku qaaday dhulkaasi in uu midho dhal noqday. Dagaalkii ay kicisay islamarkaana ay ku qaaday horaantii sanadkii 2024, waxay Israa'iil meel walba ka tuurtay war odhanaya awooddii ururka Xisbillaahi waan wiiqnay, islamarkaana tabar dambe oo ay kusoo weeraraan Israel ma laha, sidaa la ajligeedna waa wax uun magacuyaala. Laakiinse marka la eego waxyaalaha ay lasoo banbaxeen iyo sida ay u xakaakumeen awood ahaan ururka Xisbillaahi, waxaa muuqatay laba arrimood in ay mid uun ay meesha ku jirto. Waata koobaada in sheegashadii hore Israa'iil meesha aysan waxba inaysan ku hayn, aysan xaqiiq ahayn, runna ku fadhiyin. Waata labaadee in muddadii labada sannadood ahayd ee ay u jaakarayeen hubka iyo weliba saanada in ay biirsanayeen, dabeedna ay noqotay hadeerta mid ay tijaabiyaan, sababtoo ah ururka weerarada ay qaadayaan islamarkaana saldhigyada ciidamada Israa'iil sida ay u tumaatinayaan waa mid cajiibaadkeeda leh. Tani waxay imaanaysaa iyadoo la sheegaya in dhowr goobood oo istraatiiji ah ay weeraro ay ka geysteen, gaar ahaan xarunta loo yaqaano Tisrifin ama Tasrifiin, ay Carabtuna waxay u yaqaanaan Tasrifiin. Sidaa daraaddeedna Israa'iiliintu waxay dhahaan Tisrifiin. Waxaana la sheegay in ay xaruntaasi tahay mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn. Waa xarun dhinaca markaasi cirka oo ka kooban ilaa iyo 1 acre oo dhul ah oo isku wareegsan, taasoo ciidamada Israa'iil ay ka duqeeyaan dhulka Lubnaan. Qaraxyo waaweyn ayaana laga soo sheegaya. Wararka ayaana xaqiijinayay in weerarada ay Lubnaan ku qaaday halkaasi ciidankeeda, ciidanka Israa'iil ay ku qaaday ciidamada dagaalamayaasha jabhadda Xisbillahi wadanka Lubnaan oo ayagu ka madax bannaan kooxda iyo nidaamka fadhiidka ama xukuumadda fadhiidka ee dabadhilifka ah ee wadankaasi Lubnaan, ayaa u muuqatay in saacadihii ugu dambeeyey ee weerar baani ka geysteen Kifarakilla. Sidoo kalena weerarkaasi wuxuu ahaa kii labaad oo dhacay muddo un ka yar 2 saacadood iyo badh markii ay kasoo jeesteen weerarka Tisarifiin. Ciidamada gurguuraya ee kooxdaasi waxay u muuqataa inay marba ka dambaysa ay qaadayaan tallaabooyin xilli aan la garanaynin cidda sida dhabta u duqaysay dhulkii ay fadhiyeen ciidamada nabad ilaalinta ee iyaguna magacyaalka ah ee ka howlgala, sida ay sheegayaan, laba dhexda Lubnaan iyo Israa'iil, aagga Blue Line loo bixiyey, taasoo dad badan ay u arkaan inay waqtilaayac iyo lacag laayac ay tahay. Mararka qaarkoodna waxyaalaha Trump uu ku saxan yahay ay tahay marka uu dhaho Qaramadii Midoobay wax matare ayay noqotay, sababtoo ah waxaa tusaale fiican kugu filan meel la leeyahay ciidamo nabad ilaalina ayaa jooga oo 24-ka saac Israa'iil ay kusoo dhadiiqinayso, islamarkaana ay ka geysanayso weeraro tirabeel ah oo joogto ah oo aan gabasho iyo weliba midnaba aan iyo markaas riigasho midnaba lahayn. Haddaba aynu fiirino markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay warka nuxurkiisa uu ahaa Israa'iil Iiraan way isdhiibtay oo Israa'iil iyo xubnaha gobolka iyo isku dhiibaysa, gaar ahaan Carabta ayuu tilmaamay, ayaa waxay u muuqataa in judhiba ay bilowdeen jubyaja.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa haddaba hadalka uu jeediyey dad badan ka xumaadeen xaqiiqatan, sababtoo ah xilli gebi ahaanba wax la suba salaaxo ma ahayn ayay leeyihiin mas-uuliyiinta, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Xaqiiqda waxaa weeye talada waddanka Iiraan ee dagaalka hadeerto gacanta uguma jirto Mascuud Pezeshkian. Waxaa keliya Mascuud Pezeshkian iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo xukuumadda uun ugu jira dagaalka saxaafadda, oo ayaga lagu yiri keliya ku aada dagaalka afka. Dagaalkana waa la qaybsaday, inkastoo xataa ka saxaafadda ay kula jiraan nimanka kacan wadayaasha ee ilaalada kacaanka ee Qudus iyo ciidanka kale ee awoodda badan ee waddankaasi Iiraan difaacaya. Hase yeeshee waxaa keliya loo diray waxay ahayd shaqooyinka maalinlaha day to dayga iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda oo la yidhi arrintaa keliya ku aada. Hase yeeshee madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa muuqaal horey loo sii duubay oo dib loo sii daayey, islamarkaana laga faafiyey warbaahinta dowladda. Waxay u muuqatay in uu muujiyey tunjecleec ama xoogaa calool jileec ah, oo uu sheegay markuu arkay biriijyada ama bundooyinka iyo kabayaasha dhaqaalaha ee wadamadii caalami carabi ee qaniga ahaa, gaaraan khaliijiyiintii oo ololaya, inuu ka xumaaday. Arrintaasi lafteeda waa waxyeela Iiraan. Hase yeeshee ujeedadeedu ma ahayn dagaalka ayaanu joojinanay, waxay ahayd in ay leeyihiin haddii Carabtu, inuu leeyahay haddii Carabtu ay go'aansadaan inay wadamadooda ka buriyaan xubnahan iyo weliba maamuladan dalalka ay ka midkahay wada shaqaynta, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykanka, inay iyaguna ka fekeri karaan yareynta jug iyo jacda. Balse madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si falliwaali la farganaxay oo arrintaa la booday, wuxuuna iskala booday isla judhibana uu qaatay bartiisa Truth Social, wuxuuna ku sheegay oo ku xardhay warar waaweyn oo ahaa inay ka midka tahay inay Iiraan qarka u saartay isdhiibis. Laakiinse jawaabta kaliya la bixin karaya markaas waxay ahayd ficlan in loo muujiyo hadalkaasi inuu runta ka fog yahay. Taasna waxaa ku dhaqaaqay judhiba ilaalada kacaanka Iiraan. Isla markiiba si isku mid ayay gantaalo ugu qaybiyeen Baxrayn iyo Israa'iil, waxayna ugu daraadeen Israa'iil. Baxrayn isla judhiba waxay ku dhawaaqday wasaaraddeeda amruha guduhu in la kala yaaco, halka Israa'iil ay dadkeeda u dirtay gundhada dhulka oo ay warsatay in ay gebi ahaanba qof walba uu gabaad doonto. Israa'iiliyiinta ayaa si joogtaa loo warsanaya inay gabaad doontaan, tan ayaana ku khasbasay in noloshii oo dhammeed ay istaagtay. Isla judhiiba ilaalada kacaanku haddana waxa ay sheegeen in ay judhaas ay dalbanayeen markaasi in la dalbo hubka ugu daran kiisa ugu sii daran, in Kuweydna ay ku garaacayeen hub aada u culus. Ilaalada qaranka waddanka Kuweyt ee Kuwait National Guard ayaa iyaguna sheegay inay daroono ay soo ridayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in 14 gantaal iyo 12 daroonisa oo isgelbinaya islamarkaana rabaraba ay soo dhigtay, waxaana loo arkayay kuwo sii ballaaranaya awoodooda. Magaalooyinka dalalka Maraykanka ee dalalka reer galbeedkana waxay ka dalbanayaan Maraykanka inay dagaalka joojiyaan, waxaana ka mid ah dad mudaharaadayaala oo ku banaanbaxayay deegaanka Millbank, Central London ama bartamaha London ee dalka Britain. Waxaana sidoo kale la sheegay inay marmar ka dambeysa ay sii soconayaan dhowr arrimood oo waaweyn oo muujinaya in dagaalku uu yahay mid aan fare ka qodnayn islamarkaana aan yarayn, ayadoo dhanka kalena ay sii socoto in ay Iiraaniyiinta, gaar ahaan wadaadada dagaalka wade ee kacaanka Iiraan, aysan libiqsanaynin. Iska daa isdhiibisa, in aysan jirin haba yaraatee wax muujinaya markaasi in xataa hubka iyo saanadu ay ka yaraatay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye in haddaba Lubnaan ay ka dalbanayso Israa'iil in ay baxaan oo ka cararaan deegaanadooda. Xukuumadda Lubnaan ee fadhiidka ee dabadhilibka ah waxaa cajiibaad noqotay xataa in aysan dadkooda daryeelka caafimaadka kala qayb qaadanayn oo aysan xataa dagaalka dacayaadka warbaahinta ka difaacaynin, halka laakiinse Xisbullahna sidoo kale ay ugu baaqayso dadka Israa'iiliyiinta iyaguna inay ka baxaan dhulka xuduudaha ku teedsan oo dhan, gaar ahaan kuwaasi in ay noqdaan markaasi ayari. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegtay in ay burburisay ilaa iyo 16 diyaaradood oo ay Iiraan leedahay, taasoo ay yidhaahdeen ciidamada ilaalada ee Qudus Forces ayaa iskale. Taasna waxaa soo saartay Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in saacadii ugu dambeeyey ee qaaday dhowr weerar oo waaweyn oo la yaabkooda leh, kaasoo ay ugu yeedhay xilli markaasi uu dagaalku sii darsanayo ama uu sii qaraaraanayo. Waxaan idiin hayaa Turkiga oo ku dhawaaqay markii ugu horreysay inuu diyaaradiisa F-16 ka u dirayo goobo, islamarkaana u muuqda isagana inay soo kartay colaadda iyo isku hoosgeliska. Talow ma fahansan yihiin arrintaana? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe, gaar ahaan barnaamijkeena Warwarin ayna kaga ayaansan doono.